Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa SBC Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa qayb ka ah madaxweynaha Puntland oo Garowe ka daafuray mashruuca dhismaha wadada isku xirta Garowe iyo degmada Ayl oo laami lagu wada in dhowaan laga dhigo. Madaxweynaha Jubbaland iyo saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo iyana tababar ugu soo xiray ciidanka xoogga qaybta 43aad iyo ciidanka daraawiishta ee Jubbaland. Laba xidigle Cabdiqani Cabdulaahi oo sheegay falkii lagu dilay marxuum Tahliil Jimcaale laguna dhaawacay haweeney kale uu ka dambeeyey gaari ka tirsan ciidanka 60aad ee ciidanka madaxtooyada Soomaaliya. Qaramada Midoobena waxa ay ka hadashay cudurka shuban biyoodka uu ka dilaacay qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya iyo sidoo kale abaaraha dalka Soomaaliya ka jiro. Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland oo hortagay guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida Somaliland ee golaha wakiilada Somaliland. Qodobada wararka caalamka SBC ay idiin haysana waxaa ugu dooroon qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay dalka Ciraaq iyo sidoo kale dowladda Turkiga oo diiday dowladda Kurdish oo dhalatay. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada wararka iyaga kuwooda ugu dooroon. Goordhow u diyaar garow warkaa oo dhammaystiran, balse qadar yar oo xayeysiin ah. Waa hagaag, soonaqad wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Waxayna la socodsiin doonaa anigoo ah Sharmaaka Xuseen. Madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa magaalada Garowe caasimadda Puntland waxa uu ka daafuray mashruuca dhismaha waddada isku xirta Garowe iyo Ayl oo laami lagu wado in dhowaan laga dhiso. Waddadaas oo inta badan wadayaasha gabaarida isaga kala goosha degmada Ayl ee gobolka Nugaal iyo sidoo kale magaalada Garowe caasimadda Puntland ay inta badan dhibaato ay ka sheegan jireen. Umuqeyr Cabdiweli Jaamac oo SBC Garowe kaga soo waranta ayaa warbixintaasi noo dhammaystiraysa.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta soo gaaray magaalada Garowe ayaa Jaamacadda Bariga Afrika ku daafuray mashruuca dhismaha wadada isku xirta caasimadda Puntland ee Garowe iyo degmada Ayl, waxaana wadadaasi laga dhigi doonaa laami. Ugu horeyntii waxaa xafladda ka hadlay gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Faraweyne iyo Islaan Ciise Islaan Maxamed, waxayna soo dhaweeyeen mashruuca, sidoo kalena shacabka reer Puntland ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dhismaha dalka.
Salaan kadib, maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin ummadda Soomaaliyeed oo dhan taariikh u leh, gaar ahaan dadka reer Puntland, oo ah 29-kii Abril 2017-kii. Waxaan u malaynayaa waddada tan daafurkeedu maanta uu taagan yahay oo Garowe iyo Ayl muddo rubuc qarni iyo weliba dheeri waxaa laga hadlayey Garowe iyo Ayl siday waddo u heli lahayd. Raggii maalintaas ka shaqaynayey rag badan baa dhintay oo aan ka xasuusto asaasayaashii Puntland, Islaan Maxamed Islaan Muuse, Ilaahay janniya raxmaalaha siiyo. Waxaa maanta ku guulaystay madaxweynihii shanaad ee dowladda Puntland, mudane Cabdiweli Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Waxaan leeyahay marka reer Puntlandow, waxaa laydinka rabaa shuruud la'aan oo aanu maanta codkiinnu idinkula hadlaynaa, annagana ay dhab naga tahay, qof waliba inuu yaambada iyo badeelka iyo garweynka qaato Isagoo Ilaahay inuu wax ka suga mooyaane qof aadmiya uusan wax ka sugin oo uusan dhabiiltamin. Sababto ay ku tahay madaxweynahana waxay la tahay hawl kama daale, weli waa hogadii, ama wax qabyo ah oo dhammaystir leh baa haray, ama wax ugubiya oo bilow leh baa jira, ama mid baa socota oo aan la rabaa meesha iyo yoolka ay maanta taagan tahay inayan ka soo noqon, oo wax badan oo adduunka baaqdaa jirahe ayaan baaqan. Aad baa u mahadsantihiin.
Master Iranle oo ka socda shirkadda fulinaysa mashruuca ayaa waxa uu yidhi: markii aanu aragnay sida dadku yahay, sida dowladdu tahay, saaxiibtinimadana dhex martay, waxaanu ku faraxsannahay inaanu idiin sheegno haddaan nahay CCECC aanu wadayno howlaha waxqabadka, gaar ahaan kaabayaasha dhaqaalaha.
And encouraged by this friendship, by this brotherhood, and also encouraged by the eagerness of Puntland people to develop, CCECC is ready to contribute more for the development of Puntland. And we are not only going to continue the building of infrastructure in Puntland State.
Maaha oo kaliya inaanu kaabayaasha dhaqaalaha doonayno inaanu idinla dhisno oo ay meel maraan, waxaanu doonaynaa in horumar laga gaaro kheyraadka dabiiciga ah ee dalkiinu quruxda ku yahay.
We are also going to invest for the developing of natural resources for Puntland State. Today we are here to celebrate the ceremony for the commencement of the Garowe A Road, and this is part of the contribution on infrastructure project we are going to do for Puntland State, in the process of developing natural resources.
Waxyaabaha aanu wadno oo maanta halkan ugu dabaaldegayno bilowgooda oo ay tahay wadada isku xirta Garowe iyo Ayl, waxay ka mid tahay waxyaabaha aanu doonayno wax ka soo bixi kara kheyraadka dabiiciga ah.
And we are going to do more, including later on another ceremony in Galkayo for the airport.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo mashruuca daahfuray ayaa reer Puntland ugu baaqay inay fakeraan iskuna tashadaan, wuxuuna sheegay in horumarka Puntland uu yahay guusha ummadda Soomaaliyeed.
Ee daafurka waddada Eyl Garowe. Waxaan kaloo ka mahadnaqayaa intiina kasoo qayb gashay, waqti usoo hurtay inay yimaadaan. Waxaan marinayaa wixii la oran lahaa waddada laga oran lahaa waa la yidhi. Waddadani dabcan waxay uga horeysaa qorshaha dowladda kaabayaasha dhaqaalaha lagu horumarinaya ayay ka mid tahay, midun ka mida weeye. Marka horumarkii meel Soomaaliya laga sameeyaahi dabcan waa horumar Soomaaliya usoo zaa'iday weeye. Insha Allah waa guulaysanaynaa. Waxaa la rabaa marka annagu aragtidii iyo fikirkii iyo inaan ii keeno mashaariicda, annaga waa mas-uuliyaddayada ka dowlad ahaan, sababto waxaa weeye waxaad noo igmateen weeye. Hadda cidna annagu mahad uma baahan, Ilaahay baanu ku maaragtay ka filaynaa wanaag iyo xasanaad, laakiin waxaan rabnaa mashaariicdaasi keenideeda waa sahlan tahay, kumintiddeeda hirgelinteedu idinka idinku xiran tahay insha Allah. Waxaan rabnaa marka annaga oo dowlad iyo xukuumad haysaysanna inaanu u istaagno in aanu barnaamijyadaasi iyo howlahaasi mashaariicdaas socota inaanu hirgelinno, inay waktigeeda ku dhammaadaan insha Allahu. Guul iyo khayr baan idin rajeynaya. Waxaan rabaa inaan ku dhawaaqa marka in waddadii Garowe Eyl ay daahfuraan. Waxaan rabaa inaan kolo ku celiyo oo uu sheegay Alan, wuxuu sheegay in uu imaanayaan surveyorskii oo consultation la suubinayaan community-ga, community kasta ay la fadhiisan doonaan, kabacdina waddadii meeshay mari lahayd iyo siday ku tegi lahayd Eyl iyagu ay noo sheegi doonaan insha Allah.
Umkhayr Cabdiweli Jaamac, warbaahinta SBC, Garowe.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo saraakiil ciidan ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa iyagu waxa ay tababar u soo xireen ciidanka xoogga qaybta 43aad iyo ciidanka Daraawiishta Jubbaland. Faahfaahinta warkaasi waxaa Kismaayo ka soo diray Maxamed Cumar Sahal Gacmo Dheero, SBC Kismaayo kaga soo warama.
Waan maraynaa laakiin kahor muxuu noo soo dhawey.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay magaalada Kismaayo ee qaybta 43aad iyo kuwa maamulka Jubbaland ee Daraawiishta oo tababar uga socday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ku dhowaad hal sano iyo badh ayaa loo soo xidhay tababarka maanta. Madaxweynaha Jubbaland iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, saraakiil ka socotay xoogga dalka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya, saraakiisha AMISOM oo tababaraysa qeybaha kala duwan ee ciidamada ayaa ka soo qayb galay xafladda lagu soo xidhayay ciidamadan kala duwan tababarka. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha qaybta 43aad Major General Saxardiid oo sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 43aad ay diyaar u yihiin howlgal haatan wixii ka dambeeya, iyo General Aadan Goojaar oo ah taliyaha ciidamada maamulka Jubbaland oo ka sheekeeyey ciidamadan sida lagu aas-aasay iyo muhiimadda ay u leeyihiin iminka Jubbaland.
Qorshaysan ee dib loogu dhisayo ciidamada Qaranka Soomaaliyeed, idinkoo nasiib u yeeshay inaad noqotaan dufcaddii ugu horreysay ee ciidan isku dhaf Soomaaliyeed. Waxaa la idinka filayaa in aad tusaale wanaagsan u noqotaan ciidamada kale ee dhalan doona. Waxaa la idinka doonayaa inaad u adeegtaan oo aad difaacdaan, isla markaana aad dhowrtaan xaquuqda shacabka Soomaaliyeed ee aad u dhaarateen oo aan lagu xadgudbin.
Wuxuuna qaatay ciidanku tababar kii loogu talagalay sida maadooyinka tabta gaardiga, jimicsiga iyo jidhiska, tababarka tabta dagaalka, shiishka noocyada hubka kala duwan, hoggaaminta heerarka kala duwan sida taliyo unug, taliyo koox, taliyo horin iyo taliyo urur. Sidoo kale wuxuu qaatay tababarro xirfadeed oo kala duwan sida tababarka miinada iyo waxyaabaha qarxa, sida tababarka caafimaadka, sida tababarka magaalooyinka loogu dagaalamo islamarkaana guryaha loo fuulo.
Ugu dambeyn wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Mudane Maxamed Cali Xagaa iyo madaxweynaha Jubbaland oo soo xidhay tababarada ciidamada ayaa halkaasi ka hadlay, iyagoona si wada jira hambalyo ugu diray ciidamada kuna ammaanay inta tababarka uu socday sida ay uga faa'iidaysteen, sheegayna in haatan wixii ka dambeeya howlgal ka dhana Al-Shabaab la bilaabi doono.
In aynu u diyaargarowno sidii aynu dalkeenna u difaaci lahayn, cadowga iskaga difaaci lahayn, dalkana uga xoreysan lahayn, sida ay caalamku u nool yihiin amadaha ummada kale u nool yihiin aan u noolaan lahayn. Waxaan mahad gaar oo kale u celinaynaa ciidamada Kenya oo iyaguna markii hore naga gacan siiyey, suurana geliyey in maanta bayskan ama xaruntan aan taagannahay aas-aaskeedii qayb weyn nagala qaatay, tababarkii ugu horreeyey ee xuquuqul insaankana siiyey ciidanka. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aan isku hambalyaynayna dhammaanteen.
Waxaan u malayn qayb ka mida horay u sii socotay oo shaqo kale gashay. Qoladaana hadda waxay diyaar u yihiin iyaguna inay hawl galaan, iyadoo loo diyaarin doono gaadiidkoodii iyo qalabkay u baahan yihiin. Soomaaliya maanta ciidamada jooga hadday isku tashadaan oo innagu aan isku xisaabtanno, walaalaheenna AMISOMna xataa waan iska inay bal carruurahoodii gaadhaan oo intay waan ka maarmi karayna haddaan innagu si dhaba isugu xisaabtanno.
Ciidamada ayaa soo bandhigay inta tababarka xidhitaankiisa uu socday taatikooyin iyo tallaabooyin kala duwan oo ku aadan dhanka tababarkooda oo ay barteen inta xilligii tababarka ay ku guda jireen. Ciidamadii ugu badnaa oo Kismaayo tababar loogu soo xidhay ay noqon hayaan kuwani tan iyo inta Jubbaland ay ka arriminaysay guud ahaanba magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, Kismaayo.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey warbixino kala duwan hay-adaha Qaramada Midoobay ay ka soo saarayeen abaaraha ka jira dalka Soomaaliya, ayaa haddana mar kale Qaramada Midoobey waxa ay ka hadashay cudurrada ee shubanbiyoodka ee ka dilaacay qeybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay Qaramada Midoobey ka hadashay abaaraha ka jira dalka Soomaaliya heerka iminka ay marayaan. Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed ayaa warbixintaasi noo dhammaystiraya.
Vincent Leyliya, ku-xigeenka isku xidhka howlaha gargaarka bini'aadanimada ee Soomaaliya, oo waraysi gaara siinayay SBC, ayaa waxa uu ka hadlay howlaha gargaarka bini'aadanimo ee Qaramada Midoobay ay ka wado Soomaaliya. Si gaara waxaan wax uga weydiiyey kaalintooda ku aadan arrimaha gargaarka abaaraha iyo weliba dadka uu saameeyey shubanbiyoodku ee gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Waxa uu ku celceliyey in gobolladaasi ay ka jirto xaalado siyaasadeed oo isdiidan, ha yeeshee waxa uu sii raaciyey in gargaarka bini'aadamnimadu uu ka madax bannaan yahay arrimaha siyaasadda, ayna kaalintooda ka qaadan doonaan.
Sool and Sanaag is an area where there are political issues, but I can say happily that it is a positive environment because humanitarians have been allowed to provide assistance irrespective of where they come from, irrespective of the people who need assistance being reached.
Sool iyo Sanaag waa meelo ay ka jiraan xaalado siyaasadeed, ha yeeshee waxaan dhihi karaa waa deegaano nabadgelyo, waayo gargaarka bini'aadamnimadu waxaa loogu talagalay taakulaynta dadka, iyadoo la tixgelinayo halka ay ka imaanayso, iyadoo la tixgelinayo dadka u baahan inay caawimaaddu gaadho.
This is what we are requesting, that it be replicated in other parts of the country.
Tan ayaa ah waxa aan ka codsanayno dhammaanba qaybaha kala duwan ee dalka.
Sool and Sanaag are a place where there are issues of political nature, but humanitarians are able to provide services.
Sool iyo Sanaag waa meelo ay ka jirto xaalado siyaasadeed, laakiin gargaarka bini'aadamnimo awood ayuu u leeyahay inay adeegyada ay gaarsiiyaan.
We have not reached everyone, for example, on cholera and AWD, on food, on clean water, but we are doing it.
Qof kasta maanan gaarsiin, tusaale ahaan dadka shubanbiyoodku saameeyey cunto nafaqa leh, biyo nadiif ah, laakiin waan ku guda jirnaa, waana dhiirigelinayaa arrintaasi.
And we have not reached everyone, for example, on cholera and AWD, on food, on clean water, but we are doing it. And I am encouraged by that.
Waxaan mar kale weydiiyey in ay maamulada Somaliland, Puntland iyo Khaatumo ay kala hadleen sidii dadkaasi gargaar bini'aadanimo loo gaarsiin lahaa.
The government of Somaliland and the government of Puntland and other authorities have given us strong encouragement to go and provide humanitarian services.
Maamulada Somaliland iyo Puntland iyo dhinacyada kale waxa ayna siiyeen dhiirigelin aad u xoog badan. Adeegyada gargaarka bini'aadanimo ee aan wadno ma hor istaagayaan gargaarka bini'aadanimo, tanina aad ayay noo dhiirigelinaysaa.
They have not stopped humanitarians, and this is very, very encouraging. As long as humanitarians do not discuss or talk about other unnecessary issues and concentrate, they have not stopped humanitarians, and this is very, very encouraging.
Arrimaha gargaarka bini'aadanimo wadaxaajood ma galaan. Xaaladda bini'aadanimo iyo tan abaaraha ee dalka ayaa marba marka ka sii dambaysa ka sii daraysa, iyadoona meelaha qaar laga soo tabinayo inay ka dilaaceen kiisas cusub oo cudurka shubanbiyoodka. Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed, SBC, magaalada Muqdisho.
Dugsiga Gaarisa ayaa munaasabad isugu jirto sagootin iyo guddoonsiin hadiyado kala duwan ardadii kaalmaha hor ka galay dugsigaasi imtixaanaadkii ugu dambeeyey uu qaaday waxa ay ku qabteen magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Dhammaan mas-uuliyiintii iyagu mudasha ka hadlayna waxa ay si wanaagsan u sagooteen ardada cusub, waxayna kula dardaarmeen in ay halkoodii ka sii wadaan waxbarashada. Cabdiqani Boos ayaa qodobkaasi noo qaadaa dhigaya.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macallimiinta dugsiga Gaarisa ee magaalada Boosaaso ayaa ahayd mid lagu sagootinayey ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare iyo ardayda dugsiga hoose dhexe ee fasalka sideedaad, kuwaasoo wax ka dhammaystay dugsiga Gaarisa ee magaalada Boosaaso. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qaybgalay maamulka iyo macallimiinta dugsiga Gaarisa, waalidiin iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay. Maamulaha guud ee dugsiga Gaarisa oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay ayaa ka warramay tirada ardayda qalin jebinaysa.
Ardaydan maanta aan sagootinayna ama qalinjibinaysa waxay isugu jiraan fasalka afraad iyo fasalka siddeedaad, waana dafcaddii 14aad ee dugsiga sare iyo dafcaddii 28aad ee dugsiga dhexe ee fasalka siddeedaad. Ardaydaasoo maanta Ilaah baa mahad leh na soo gaarsiiyey inaan dafcadahaasi maanta aan soo gaarsiino inay qalinjibiyaan, waana farxad weyn inoo tahay. Haddii aan ardayda qalinjibinaysa aan la hadlo, haddee weli qalinjibintii lama gaarine, waa sagootintii, waa diyaar garow. Waxbarashaduna ma aysan dhammaanin, hadday waxbarashadii sare idiin hor leedahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa in aad dadaalkiinnii aad maanta halkaa ku soo gaarteen aad sii labalaabtaan.
Mas-uul ka socday shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya oo dhankiisa munaasabadda ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay ardaydan da'dan yar waxbarashadu u leedahay, islamarkaana waxa uu sheegay in ka Golis ahaan ay mar kasta garab taagan yihiin ardaydan da'da yaryar.
Qaar ka mid a ardayda ka qalin jebisay dugsiga Gaarisa ee Boosaaso ayaa iyaguna goobta waxa ay ku soo bandhigeen waxyaabo kala duwan oo ay ka barteen dugsiga Gaarisa.
We affectionately nicknamed him Flounder. He was a good kid, and we tried not to corrupt him. Everyone knew Flounder's parents. They owned the flower shop, and the Logior had been selling us.
كلما كان الإنسان عالما أكثر كلما أضفى نور الله عليه. شكوت إلى وكيع سواء حفظي فأرشدني إلى ترك المعاصي، وأخبرني بأن العلم نور والنور الله لا يعصى المعاصي.
Mid ka mida waalidiinta munaasabadda ka soo qaybgalay ayaa dhankooda goobta ka hadlay, waxaana ardayda ay kula dardaarantay inay dadaalkooda halkaa ka sii ambaqaadaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan aadka u qiimaha badan oo lagu sagoontinayo ardaydii dhammaysatay waxbarashada fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka afraad ee dugsiga sare. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ka soo qaybgalka xafladdan, aniga oo ka mid ah waalidiinta.
Dugsiga Gaarisa ayaa soo saara arday da'yar oo khibrad u leh cilmiga qaybihiisa kala duwan, waxaana dafcadahan kala duwan ay qayb ka yihiin dafcado kala duwan oo uu iskuulku soo saaray. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna musharax xilka madaxtinimada ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta kormeer shaqo waxa uu ku tagay, islamarkaana kormeerkiisa waxa uu guurgalayay xaaladaha kala duwan ee qaabka ay u socoto isdiiwaangelinta qaadashada kaarka codbixinta oo maalinta Sabtida ee maanta ahi si rasmi ugu bilaabatay deegaanada Somaliland. Saaci Taiwan ayaa gobolka Saaxil oo guddoomiyuhu booqday warbixintan inooga soo diray.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maalmahanba ku sugnaa xarunta gobolka Saaxil ayaa kormeer ku soo maray goobaha diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta oo saaka si rasmiya uga bilaabantay magaalada Berbera. Gudoomiyaha iyo xubno sarsare oo ka tirsan xisbiga Waddani ayaa waxa ay shaqaalaha ku sugan goobaha ay ka socoto diiwaangelintu ka wareysteen sida ay howluhu u socdaan. Gudoomiyaha oo warfidyeennada kula hadlayay qaar ka mida goobaha ay diiwaangelintu ka socoto ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan rajaynayaa insha Allah bidnillaahi kariim sida inoogu socoto diiwaangelintii inaynu ka qayb qaadanno oo kaarhkeenna codbixiyaha aynu qaadanno si aynu cududeenna u muujinno gobol ahaan, Saaxil ahaan. Waxaan rajaynaya reer Saaxil meel kastay ku nool yihiinba inaad kaarhkeenna qaadataan, saa u muujisaan cidda xor iyo xalaal a ugu codayn lahaydeen insha Allah bidnillaahi kariim.
Mahadnaqaa la qaba musharaxa madaxweynaha iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanu aad iyo aad hortaan ugu faraxsanahay gobolkan Saaxil inuu ahaa gobolkii ugu korarka badnaa xagga nisbadda. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa tiradii isdiiwaangelisay ee 80,000 ku dhoweyd in intii unu dhiganta ay kaadhka qaataan oo gobolkani noqdo gobollada ugu mudakarsan Somaliland. Dad dadaal badan baa degan, dad shaqo badan baa degan, dad howlkara baa degan. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu noqdo gobolkii Somaliland hogaamiya.
Fara badan baanu soo marray oo ka tirsan magaalada Berbera gudaheeda oo ay ka bilaabantay bixinta kaadharku. Hawshu si wanaagsan bay u socotay goobahaanu soo marray. Waxaan u mahadnaqaynaa shaqaalaha komishanka iyo komishanka guudba. Waxaan u mahadnaqaynaa ciidamada ammaanka. Waxaan u mahadnaqaynaa shacbiga oo iyaguna si nidaam leh u qaadanayay kaadharka. Waxaan rajaynaynaa maalmaha dambena inay sidaas si leeg noogu socdaan.
Saacad Maxamed Maxamuud, Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.
Dadweynaha gobolka Awdal ayaa subaxnimadii saakay ah waxay iyagu u dareereen qaadashada kaadhka codbixinta Somaliland oo subaxnimadii saaka ahaa gobolkaasi si rasmi ah ugu bilaabay qaadashadiisa. Wariyahayaga ayaa la Siciid Cabdi ayaa warbixintaasi qalinka u qaaday, SBC na kaga soo diray gobolka Awdal.
Saaka subaxnimadii hore oo Sabti ah, bishuna ay ku beegnay 29-ka Abril, waxaa dadweynaha magaalada Boorama u dareereen qaadashada kaadhka codbixinta Somaliland oo guud ahaanba gobolka Awdal ka bilaabatay. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ayaa ka xaadiray goobaha ay ka qaadanayeen kaadhka codbixinta doorashada Somaliland. Asxaabta xisbiyada Somaliland ayaa saaka iyaguna ka qayb qaatay wacyigelinta dadweynahaas ay u qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland. Xubnaha guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa iyaguna kormeero kala duwan ku sameeyey goobaha laga qaadanaya kaadhka codbixinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame iyo xubno kale oo ka tirsan komishanka doorashooyinka ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay howlaha kaadhka qaadashada uga socoto gobolka Awdal.
Goobihii u furmeen, loo qaatay, loona bilaabay in kaadhadhkii codbixinta la qaato. Dhammaan Booramaan joognaa, dhammaan gobolka Awdal 162kii goobood way wada furmeen. Waa mid Ilaahay loogu xamdi noqo, shaqadiina way ka bilaabantay. Waxaa maalinta ugu horraysa dabcan waxa weeyaan waa dadku ma yara fahmaan habka ama confusion baa ku dhaca. Markaa annagoo ka faa'iidaysanayna fursaddan, waxaan u caddaynaynaa in goobihii awalba layska diiwaan geliyey ama ay doorashooyinkii hore ka dhici jireen ee magaalada gudaheeda ah ee ah 32 goobood ayay ka furan yihiin. Waxaa dhacday diiwaangelintii goobaha santarka magaalada ama magaalada dhexdeeda faras magaalo ah oo dadku ku badnaayeen waanu isu keennay, saddex goobood baanu isu keennay. Haddaan tusaale ahaan soo qaato, waxaanu isu keennay goobtan ku taalla iskuulkan inoo dhow ee Galbeedi ama Xaawataako, Sheekh Cali Jowhar iyo meesha la yidhaahdo goobta saddexaad Sheekh Cali Jowhar iyo mid kaloo ku xigta oo la yidhaahdo Nijaaxiya. Saddexdaa goobood waanu isu keennay, waxaanu ka dhignay diiwaangelintii goobtan inugu xigta ee Galbeedi ama Xaawataako.
Haddana dee tiradii way badan tahay, markaa goob walba halkeedii baa lagu celiyey. Dadku qof kasta markaa wuxuu u doonanaya halka uu xarafka uu magaciisu uu ka bilaabmo.
Goobihii la kala qaybqaybiyey, dadka lagu celiyey meeshay original ay ka yimaadeen unbaa ismaanyaar ismaandhaaf yar ka yara dhacay, tiina waa la saxay. Haddana si fiican bay hawsha u socotaa.
Dhammaan guud ahaan hawsha si wanaagsan bay u socotaa, sidii loogu talagalay bay u socotaa insha Allah. Dadkana waxaan ku wacyigelinaynaa in ay safafkii iyo 147kii kun ee qof ee iska diiwaangeliyey gobolka Awdal, dee inuu sidii uu ugu talagalay markii hore inuu maantana safkii intuu gala kaadhkii u soo qaato si uu ugu codeeyo maalinta codbixinta.
Waayeela Siciid Cabdi, SBC TV, magaalada Boorama.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa munaasabadaha sagootinta qaybo ka mid ah dugsiyada gudaha dalka Soomaaliya. Hase haatee iminka dugsiga Xaaji Mire. Dugsiga Xaaji Mire ayaa munaasabad sagootin ah u qabtay ardada dhammaysatay fasalka sideedaad ee iyagu dhowaan ka qalin bedelanaya fasalkaasi una gudbaya dugsiga sare. Axmed Nuune ayaa qodobkaasi noo dhammaystiraya.
Iskuulka Xaaji Mire oo ka mid ah iskuullada ugu faca weyn ee Soomaaliya ayaa la dhisay muddo ka badan nus qarni, iyadoona iskuulkani uu yahay midka keliya ee lagu xasuusto in lagu dhigi jiray muddooyinka u dambeeyey manhajka Soomaaliga. Haddaba iskuulkan ayaa wuxuu munaasabad qalinbedelashaa u sameeyey ardada sanadka dhammaysatay fasalka sideedaad. Munaasabadan ayaa ugu horreynta waxaa ka hadlay oo sharaxay munaasabadda iyo weliba tirada ardada ka baxaysa iskuulka Xaaji Mire maamulaha iskuulka Xaaji Mire Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Xafladdan waxay xambaarsan tahay qalanjabinta ama gudbidda ardayda ay ka gudbayaaniin dugsiga hoose dhexe ama fasalka sideedaad oo ay gudbayaaniin secondary school. Intaa kadib waxaa weeye haddii aan si guud idinka warramo warbixin kooban, iskuulka waxaa la asaasay 1954-tii. Waxaa dib loo furay oo dib u shaqeeyey burburkii 91-dii ilaa 93-dii. Dafcaddan hadda ka qalan jabinaysa waa dafcaddii 20aad ee dugsiga dhexe ka gudubta.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Warsame Aadan Saalax oo ka mida guddiga waalidiinta iskoolka iyo Maxamed Cabdalle oo ka mida waalidiinta ay carruurtoodu dhigteen iskuulkaasi.
Iskuulakan waxaa la asaasay 1954-tii, waxaana iskuulakan dhismihiisa ka qayb qaatay oo dhidibada u taagay xisbigii SYL ee Leegada, waana dhaxalka keliya oo laga hayo nimankii la odhan jiray Leegada gobonnimo doonka. Iskuulakanna waxaa hadda loogu magac daray Xaaji Mire oo 1943-dii ahaa sekretarigii Leegada ee gobonnimo doonkii xornimada.
Walaalayaal, maadaama uu yahay dugsiga kanu dugsiga ugu taariikhda dheer, waxaa muhiim ah in dugsiga kan oo ay ka baxeen dad badan oo maanta waaweyn oo dalka wax ka noqday, in iskuulakan horumarkiisa laga shaqeeyo.
Waana laga sheekeeyey, cid walbiina waa ogsoon tahay inuu yahay dugsi qadiima, taariikhiyana, wax ku oola, heer waxbarasho, heer tayo, heer aqooneed, iyo dadka maanta hoggaaminta leh waddanka hoggaaminaya inay yihiin dugsiga ay ka soo baxeen. Qof walbiiba waa ogsoon yahay, jiilka hadda soo kacaya oo kacay mooyaane.
Ardada dhigata Xaaji Mire ayaa dhankooda soo bandhigay aqoontii ay barteen tusaalooyin ku aadan.
First of all, I would like to say good afternoon to respected teachers, parents, and my dear friends. I would like to speak on the importance of education, which is must now by all of us.
فيا أيها الجمع العزة والشرف، ويا طلبة الفضلاء الأبرار، أنتم غرة الأعين، السلام عليكم. فإنها تحية أقلى من السمن، أقلى من السمن وأزكى من العذر، فها هي تحية أهل الجنة.
Aqaltiir la'aantiir kaligiis ma taagne, haddaynaan istaakulayn tabar yeelan mayne, ka tashada cadaawaho isku tiirsanaada.
Munaasabadan ayaa waxaa kaloo qayb ka ah riwaayad ka hadlaysay qiimaha waxbarashada, iyadoona ardada iskoolkaasi ay abaalmarin guddoonsiiyeen macallimiintii muddada wax soo barayey. Dhanka kale, maamulka iskoolka Xaaji Mire ayaa waxa uu koobab iyo bilado guddoonsiiyey ardada ku guulaysatay koobka ciyaarta iyo weliba kuwa kale ee ku guulaystay aqoon tartan loo qabtay intuu iskoolku soo socday. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Munaasabad lagu soo bandhigayay adeega casriga ah ee 4G shirkadda Somtel ayaa lagu qabtay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Jibriil Siciid Bulshaawi ayaa faahfaahinaya.
Munaasabad lagu daafurayay adeega casriga ee 4G ee shirkadda isgaadhsiinta Somtel ayaa lagu qabtay hoolka shirarka Hotel Sanaaga magaalada Ceerigaabo. Waxaana bandhigaasi adeega internet ee 4G ee magaalada Ceerigaabo si loo soo agaasimay ugu horeynba ka hadlay madaxa shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka Sanaag, Cabdiraxmaan Maxamed Ciise Faysal Saxal, oo isaguna ka tirsan mas-uuliyiinta shirkadda Somtel.
Adeega 4G Somtel waa adeeg ka mid ah adeegyada Somtel ay siiso macaamiisheeda, maantana aan ka furayno gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Ceerigaabo. Waana adeeganu wuxuu ka mid yahay adeegyada ay bixiso Somtel Ceerigaabo iyo dhammaan gobollada dalka.
3G, four generation baa kusii xigay, four generation saakan idiin sidnaa. Shirkadu waxay ku kala horeeyaanuun oo mas-uuliyadda telecommunicationka isgaarsiinta ay ummadda uga mas-uulka yihiin ay ku kala horeeyaanuun inta ay mid waliba caalamka u jirto.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay xubno tiro badan oo isugu jiray mas-uuliyiinta laamaha dowladda, madax dhaqameed, haween iyo ganacsato oo dhammaantoodba soo dhoweeyey adeega cusub ee 4G oo shirkadda Somtel ka hirgelisay gobolka Sanaag.
Maanta marka Haddana waxay xejiyeen 3G. Runtii aad iyo aad baa loogu ladnaaday. 4G baa lagu xejiyey maye ama 3G, 4G plus. Aad iyo aad baa kaasina aniga xaggayga ila qurux badan yahay. Sababta waxa weeye, kolleyba qoladeedan hay-ada, anigoo ku hadlaya afka hay-adaha gobolka Sanaag jooga, uguna yare daaweyn markaan isbaaniyo, runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Xawaaraha dheeraynayana aad buu noo anfacayaa.
Shirkadda Somtel iyo dee mulkiilayaasheeda iyo howlwadeennadeeda waa idiin hambalyaynaynaa, waana idinla shaqaynaynaa. Adeegaad nagu soo kordhiseenna wax weyn buu noo tarayaa, waana dee isticmaalaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Gabagabadii munaasabadana waxaa ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay.
Waxay noo wadaan 4G, waxaynu la mid noqonay gobolladii kale. Waan ka mahadnaqaynaa 100%, waana soo dhaweyneynaa. Aad iyo aad baanu idiin soo dhaweyneynaa.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa shirkadda Somtel iyo dhammaanba Dahabshiil Group oo maanta halkan noogu soo bandhigay 4G-ga inoogu soo bandhigay. Runtii waa aaladaynu u baahnayn, horumarka gobolka ayaanay ka turjumaysaa. Waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, SBC TV, Ceergaabo.
Laba xidigle Cabdiqani Cabdulaahi ayaa sheegay falkii lagu dilay marxuum Tahliil Jimcaale laguna dhaawacay haweeney kale uu ku eedeeyey in ay ka dambeeyeen gaari ka tirsan ururka 60aad ee ciidanka madaxtooyada Soomaaliya. Sarkaalkan uu warbaahinta la hadlay ayaa Carabka ku adkeeyey in dhaawaca iminka iyo sidoo kale marxuumkii ee ku dhintay shilka gaari uu ahaa gaari ciidanka 60aad ee madaxtooyada Soomaaliya ay wateen. Haajir Cabdulqaadir Nuur ayaa qodobkaasi noo dhammaystiraya.
Shir jaraa'id oo ay ku qabteen madaxtooyada Soomaaliya saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay uga hadleen shil 23-kii bishan ka dhacay ilinka madaxtooyada Soomaaliya, kadib markii gawaarida gaashaaman ee madaxtooyada ay jeereen laba ruux oo uu mid u geeriyooday dhaawacii ka soo gaaray shilkaasi. Laba xidigle Cabdiqani Cabdulaahi oo marka uu shilkaasi dhacay loo xil saaray baaritaankaasi ayaa beeniyey in gawaarida madaxweynaha ayan geysan shilkaasi, balse ay geysteen gaari ka tirsanaa ururka 60aad ee ilaalada madaxtooyada Soomaaliya.
Gaadiidka madaxtooyadu waxay kala yihiin gaadiidka u khaaska ah madaxweynaha iyo gaadiidka ururka ah oo ciidanka oo guud oo ilaalada ka tirsan. Gaarigaasi ma ahayn baabuurta madaxweynaha horta u khaaska ah weli. Wuxuu ahaa gaari miinabaar ah oo ururka. Shilkaa markii uu dhacay waxay ahayd 23-kii bishii Abriil bay ahayd. Taliyaha madaxtooyadu shilku markuu dhacay si emergency ah buu ii soo wacay, wuxuuna ii xil saaray inaan labadaa qof oo dhaawaca ah aan geeyo isbitaalka.
Madaxa howlgelinta guutada 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Dhexe Cumar Cabdiraxmaan, ayaa sheegay in gacanta lagu hayo sargaalkii shilkaasi geystay oo lagu magacaabo Cabdishakuur Mursal Maxamed, waxaana uu mari doonaa buuyiri sharciga.
Sargaalkii geystay falkaas oo lagu magacaabo Cabdishakuur Mursal Maxamed gacanta inuu ku jiraa. Mar alaale markii uu dhaawaca u dhacayna tilaaba laga qaaday, waa xiran yahay. Wixii ku saabsan sharciga iyo nidaamka dowladnimada mari doona hadduu Ilaahay idmo. Waxaan aad uga xumahay in walax aan jirin dadka ay buunbuuniyaan baabuurka uu ninka uu ku dhintay Tahliil, Allah u naxariistay, ma ahayn baabuurka madaxweynaha. Kadibna tilaaba laga qaaday ninkii sargaalka arrintaas geystay. Gaariga shil uu ahay, wax uu talagala ma ahayn.
Laba xidigle Cabdiqani Cabdulaahi ayaa mar kale sheegaya in dhaawac haweeneydaasi ay soo hagaagayso, xaaladeeda caafimaadna gacanta ay ku haysa buu yidhi madaxtooyada Soomaaliya.
Taliyaha madaxtooyadu shilku markuu dhacay si emergency ah buu ii soo wacay, wuxuuna ii xil saaray inaan labadaa qof oo dhaawaca ah aan geeyo isbitaalka. Isla markiiba waan qaadnay dadkaas, waxaan geeyey isbitaalka Digfeer. Waxaa dhintay, Allah u naxariistee, Tahliil Jamcaale Hubane. Ilaa iyo subaxii dambe aaskiisii markii la aadayey ilaa xilliga ay dhaawacmeen waxaan si toosa ula soconnay, aniga oo la ii xilsaaray iyo saraakiisha iga sarraysaaba, dadkaa xaaladooda caafimaad. Tahliilna Allah u naxariisto, gabadhiina way fiican tahay. Ilaa haddeerna xaaladdeeda waxaa gacanta ku haya madaxtooyada gacanta ku haysa caafimaad.
Marxuumka geeriyooday ayaa lagu magacaabi jiray Tahliil Jimcaale Hubane, waxaana uu ka tirsanaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hore tacsi ugu diray eelada marxuumkaasi, waxaana uu la kulmay eelada iyo qoyskii oo uu ka baxay marxuumkaasi. Haajir Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland ayaa hortagay guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida Somaliland ee golaha wakiilada. Wasiirka ayaa warbixino waxa uu ka siiyey waxqabadka wasaaraddiisa muddadii lasoo dhaafay iyo higsiga wasaaradda. Golaha wakiiladana warbixinta wasiirka ayaa ka dhageysteen. Faalada warkaasi waxaa dhammaystiraya wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee Somaliland Cali Axmed Maxamed Cali Mareexaan ayaa waxa uu hortegey guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, waxaana kulankani uu ku saabsanaa sidii wasiirka looga xog waraysan lahaa hawsha uu qaranka u hayo. Markii kulankaasi oo in muddo ah socday, saxaafadduna ay dibadda ka joogtay, uu soo dhammaaday ayaa warbaahinta waxaa la hadlay Xildhibaan Naasir Cali Shire oo ah guddoomiyaha guddida iyo sida oo kale wasiir Cali Mareexaan, waxaanay labadooduba ka warbixiyeen kulankoodan iyo wixii uu ku saabsanaa.
Maanta waxaa xafiiska guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka lagu soo booqday wasiirka howlaha guud iyo maareeyaha wadooyinka.
Run ahaantii waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay noo ajiibeen iyo sida wanaagsan ay xafiiska ay noogu yimaadeen. Run ahaantii saa ka war haysaanba, wasaaradda howlaha guud waa wasaaradaha dee ugu muhiimsan ee qarankan Somaliland, oo howlo badan oo ku saabsan dee xagga gaadiidka iyo waddooyinka iyo asadka dowladdaba gacanta inoogu haya. Runtii annagana haddaanu nahay guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, dee waxa weeye hantida qaranku leeyahay sidii aanu maaragtay qaybta aanu ku leenahay marka la eego dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee ilaalinta iyo dabagalka ayaa runtii keentay markaa kulankaygin maanta inuu dhaco. Waxaan ka hadalnay wax fara badan oo ku saabsan arrimaha marka laga hadlayo waddooyinka imika socda, oo runtii maasha Allah wadooyin badan ay laga shaqeeyey, wadooyin badan hagaageen, wax badana runtii dee weli aanu u baahan inuu qabano marka loo eego dhaqaalaheena. Waxaan kaloo ka wada hadalnay hantida dowladdu leedahay. Runtii mararka qaarkood dee qodobka 12aad iyo qodobka 13aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu fasaxayo ama in la iibiyo ama in la kireeyo, iyadoo laakiin loo marayo dee xeerka jidaynaya qaabkaas. Taana waan ka wada hadalnay. Runtii waxaad moodaa waxyaabaha faraha badan ka hadalnay inaan isku wada afgaranay.
Sidaa xildhibaanku uu idiin sheegay, waxaanu saaka la kulannay guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyagoo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga noo yeedhay si aanu isaga xog wareysanno shaqada aanu qaranka u hayno. Runtii dee anuu 10 sano iyo dheeraad oon baarlamaanka ahaa oo waa ku faraxsanahay iminka inaan dee la ii yeedho, shaqadaa guto oo baarlamaankuna uu shaqadiisa qabsado. Waana runtii wada shaqayn iyo isku xidhnaan. Maalintii halkan baarlamaanku iga ansixinayay aan golaha kaga ballan qaaday in mar kasta oo lay baahdo aan golaha iman doonaan dee la ka dhigo. Waxay wax naga weydiiyeen guddidu howlaha aanu qaranka u hayno oo dhinaca waddooyinka iyo dhinaca gaadiidka iyo dhinaca guryaha iyo hantida kale ee dowladda iyo dhammaan shaqooyinka ballaadhan ee aanu qaranka u hayno. Si shafaafiyadaho furan baanu nana uga warranay wixii aanu qabannay, waxa iminka gacanta lagu hayo iyo waxaa mustaqbalka qorshaysan in la qabtaba. Marka dhammaan sidaa uu xildhibaanku sheegay, howlihii o dhan si fiican baanu isula afgaranay.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Xafladay xilka kula kala wareegayeen taliyihii hore ee gobolka Saaxil Gaashaanle Mursal Warsame Sugule iyo taliyaha cusub Gaashaanle Aadan Axmed Khushi ayaa maanta ka dhacday saldhigga dhexe ee magaalada Berbera. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay saraakiil sarsare oo ciidanka booliska islamarkaasina ka tirsan gobolka Saaxil. Sidoo kalena xafladani waxaa goobjoog ka ahaa Gaashaanle Cabdi Axmed Tiir. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay taliyihii hore ee gobolka Saaxil islamarkaana ka warramay muddadii uu xilka hayay waxyaabihii uu qabtay.
Karayn saxaafadda halkan iyaguna goobjoogga ka oo ah ragga sida gaarka ah booliiska ula shaqeeya. Waa iska sunnaha dowladnimada ka mid tahay in sarkaal meel laga bedelo meel kale loo bedelo. Waa ciidan, waa markayn ciidan nahay, waa kolley maalinba sarkaal baa dee meesha joogaya. Anigu maalinta intaan xilka halkan joogay muddaan joogay, muddo sanad iyo 2 bilood baan joogay halkan, goobtan aan joogan taliya ka ahaa. Haddii aan yaro milicsado intaan xilka hayay, waxyaalihii caqabadihii iga hor yimi iyo waxyaalihii aan ka soo gudbay, way da kolley bulshadaa ka maragay iyadoo fara badan yihiin, iyagana Ilaahay si fiican baan uga soo gudbay. Wixii halkan dil ka dhacay, sagaal dil baa ka dhacay. Sagaalkii dilba hal dil mooye, laba nin oo Muse Cabdalla walaala mooye, sideedii dilba.
Sidoo kalena waxaa hadalka u doomaray taliyaha cusub, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dadku marka uu dee xilku isagu waa meerto. Hoggaan ku-xigeenka baan ahaa, maxaan ku dhahdaayey, howlgelinta Jamhuuriyadda Somaliland waa laysoo bedelo, qayb baa lay keenay. Waa alxamdulilah. Qof kastaana xilku meertu sidaa u yahay, meel kastoo lagu geeyana alif ilaa ayaa waa inaad ka shaqaysaa. Taas waa taa. Ta labaadaan gudbaya waxa weeyaan saraakiisha, badhasaabka gobolka, maayarka, waxa lagaga bixi karaa waxa weeyaan waa wada shaqayn weeye iyo isku xidhnaan.
Ugu dambayntiina waxaa labada taliye xilka u kala wareejiyey Gaashaanle Cabdi Axmed Tiir, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halka waxaynu isugu nimi waa shaqo. Shaqaduna waxa weeyaanuun kala wareejinta laba xilka taliyaha qaybta gobolka Saaxil oo taliyihii horena laga wareejinayo, taliya cusubna lagu wareejinayo. Hadal badanina meesha ma yaallo. Waxaa loo baahan yahay uun Mursal Allaha ku asturo halka Ilaahay geeyey. Halkan shaqo wacan buu ka qabtay, runtii shaqo wanaagsan buu ka qabtay intii uu joogay, horumar badan buu ka sameeyey. Yacni hadday xagga shaqadiisa caadigaa tahay iyo hadday xagga horumarka tahayba.
Sacad Maxamed Maxamuud, Taiwan, telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Berbera.
Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay xubno cusub oo xisbiga ka tirsan oo xabsiga la dhigay. Maxamed Faarax Coomaade ayaa qodobkaasi dhammaystiraya.
Xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa walaac ka muujiyey mas-uul kale oo ka tirsan xisbigooda oo ay saaka ciidamada booliska ee Somaliland xabsiga u taxaabeen. Waxaana hore xabsiga ugu jiray laba mas-uul oo ka tirsan isla xisbiga Waddani, kuwaasi oo muddo toddobaad ah ku xidhan magaalada Hargeysa. Mas-uulkan saaka xabsiga loo taxaabay ayaa ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga, waxaana lagu magacaabaa Cabdilaahi Axmed Daamur. Waxaana warbaahinta kala duwan la hadlay Xuseen Axmed Caydiid iyo sida oo kale Cabdirasaaq Khaliif Axmed, iyaga oo cambaareeyey xadhiggaasi mas-uulkan lagula kacay iyo sida oo kale mas-uuliyiinta hore u xidhnaa.
Ay guriga ku Hargeysa oo ay ummaddu xaq cilmi ku leedahay taa haddaan intaa kaga tago.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Shirkan jaraa'id ee aanu ugu yeedhnay saxaafadda waxa uu ku saabsan yahay, sida aada la socoteen, maanta waxaa maxkamadda la keenayey laba sarkaal oo sarsaro ka tirsan xisbiga oo ahaa guddoomiyihii garabka dhallinyarada iyo xogihii dhallinyarada ee sportiska. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin badan oo xisbiga ka tirsan hoggaankiisa, xogeeyayaasha golaha dhexe iyo guddiga fulinta. Arrintaa iyada ah oo runtii ay ahayd oo keliya xisbigu inuu muujiyo dareenkiisa iyo cadaalad darrada muddada 20-ka cisho iyo dheeraadka ay ku xidhan yihiin xubnaha xisbiga ka tirsan, dacwadoodiina maanta la bilaabay, dhegeysigeedii la bilaabay, iyadoo runtii aanan wax eeda iyo dhib aanan ka sheeganaynin garsoorkii iyo sidii ay u socotay maxkamaddu, aanuna rajaynayno insha Allahu tacaala inay cadaalad heli doonaan. Baa waxaa ka soo baxday meeshaas in maxkamaddii lasoo weeraro, ciidankii boolisku ay maxkamadda soo weeraraan, oo markii koowaad mas-uuliyiintii xisbiga oo fadhida hoolkii maxkamadda ee dacwadda lagu dhegaysanayey uu taliyihii saldhiggu weerar ku soo qaado oo xubno ka mid ah uu u sheego inay doondoonayaan, mar kastoo ay gacanta ku dhigaanna ay xidi doonaan, xadhigan nimankan hadda ay hayaan inuusan noqon doonin kii ugu dambeeyey. Arrintaa iyada ah oo garsoorihii maxkamadda gobolka ee dacwadda oogayey ay xisbiga u gudbiyeen, isna uu amar ka bixiyey in arrintaa iyada ah aan wax tallaabaa laga qaadin xubintaa ka tirsan hoggaanka sare ee xisbiga ay wada hadleen, Cabdilaahi Axmed, oo hadda u xidhan oo ku biiray xubnihii hore ee gardarrada u xidhnaa.
Saaka maxkamadda gudaheeda hanjabaad baa ka dhacday. Maxkamadda gudaheeda mas-uuliyiintii u xil saarayd inay ummadda ilaaliyaan nabadgelyadooda, inay ummadda ilaaliyaan xuquuqdooda, ayaa hanjabaad kaga dhex dhawaaqday maxkamadda gudaheeda. Hebelow, haddaad dabadda u baxdo intaasaa dhaaray iga tay, haddaan katiinad kugu jabin weeyo ayaa ka dhacday. Wixii kale laga yidhaahdaa ee ninka kale ka yidhaahdaa waa falcelinuun, waa falcelinuun. Laakiin hanjabaadda ninka labisan, qof aan weli xeer qodob xeer jabin, hebelow haddaan kugu katiinad kugu jabin waayo oon god madow kugu ridi waayo, dhaarta uu ku dhaartay horta deelqaaf baanu arkayn.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa warka warbaahinta SBC oo idinkaga imaanaya xarunta SBC Muqdisho uu ku leeyahay. Warka inta uu hawada ku jiro waxaa inla socodsiinayay anigoo ah Sharmaaka Xuseen Maxamed. Idinna waa ku mahadsantihiin daawashada warka. Inta warkan warka xiga aan ku kulmi doono, waa bahda SBC oo isku duuban oo idin leh sida ay nabadgeliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.